U soo galay laba nin. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Waxaanu ka soconnaa ururka ugaadhsatada, waxaanu nahay laba ugaadhsade, in aan kula hadalno ayaanu rabnaa. Noo sharax sida uu mid daciif ah sidaada oo kale uga badbaaday dhacdo tan oo kale ah." Markii aanu galnay albaabkii, waxaanu baadhnay godkii aad ka gasheen qolkii ay dhacdadaasi ka dhacday, laakiin waanu weynay qolkaas. Waxaanu u malaynaynaa in awood mar labaad lagu siiyey, markaa awooddaada ayaanu qiyaasaynaa. Markii ay qiimeeyeen actarkeena Song ayay arkeen in uu weli daciif yahay, waxna aanay ku kordhin. Saas ayay kaga tegeen. Intaa kadib waxa ugu timi dhakhtarka walaashiisa ka yar oo loo yaqaan Jiin si ay xaaladiisa caafimaad u soo eegto. Islamarkaas waxaa ka soo horbaxday actarkeena Song shaashad kale, wuxuuna ogaaday in ay cid aan isaga ahayn u muuqan shaashadani. Markii ay tagtay walaashii, waxaa shaashada uga soo baxay tababaro ay tahay inuu qabto si uu awoodiisa u dalaco. Haddaanu samaynna tababaradaas waa la ciqaabayaa. Laakiin Song waxba kamuu soo qaadin digitaankaas, wuuna iska seexday. Habeenkii marka ay gaadhay ayaa la ciqaabay oo waxaa la geeyey dhul saxaro ah. Waxaa soo eryaday xamaarato weyn muddo 4 saacadood ah. Waa inuu ka baxsado bahalkaas. Markii uu
Videoga u dhammaystiran channelka ayaa aad ka helaysaa.